Meel iftiinna tag, Shariif.
Ka bax, ka bax, ka bax, mud ka bax.
Haa, mudaa ku jira ileen.
Haye, maxaa u socotay?
Kiisaa wataa, kiis, kiis.
Kiiskaa wata muxuu yahay?
Niyow Daar Calisow, ninaa dhibano waaye, ma garat?
Ma gabadhii Mursada la kufsadaa taha?
Hadda Maya, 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 Mursado maaye. Gabadhii hadda ka hor ku imaanaysaa ahay maalinta bishii saddexaad Ramadaanka dhexdiisa aa balaminaysa.
Ma naagtii cabsiyaho joogtay ee qaxootiyaha taha?
Haa, maamada cabsiyaan ahay, ma garat?
Kow.
Ninaa dhibano u ahay, ninaa dhibano u ahay, waxaana dhibano u ahay nimankii ninkii wuxuu sheeganayay qolada la yidhaha Majeerteen, ma garat?
Kow.
Majeerteenkuu sheeganayana intay isku dhaceen oo annaga horta markii hore ninkaan Majeerteen buu noo ahaayo, Majeerteen uu ugu soo guursaday.
Kow.
Majeerteen oo ugu guursaday, ehelkayga iiga soo doontay.
Marka ama midgaan buu ahaa?
Markuu kabacdina niman qolooyin oo inta joogay isku dhaceen, ma garat?
Haye.
Markay nimankii isku dhaceen, ninkii wuxuu yiri halo ninyow noo soo abtirsaa la yiri.
Haye.
Hadda markii soo abtirsa la yiri, abtiriska waa diiday ninkii.
Haye.
Maxaa la yidhaahdaa, shalay markuu waalidkay iga soo doonaayeen, ani niman yaba dhowr kacaa oo cayil waayaa iga soo doontay, uu soo gogol fadhiistay, nimankaasaa igu daray.
Adigu ma cabsiyaa ta mise waxaa tahay iba dhowr kace?
Ilaa Cabsiya ah aniga, laakiin ayada yaba dhowr kac waay hooyadiis.
Iyo intaa iba dhowr kacay iyo xasu yihiin?
Hooyadiis yaba dhowr kaca cayil waaye waay.
Ninka oo ku dhahay Majeerteenan ah?
Haa, isagay dhashay, wiilkaasay dhashay.
Ninka Majeerteen ma yaha marka?
Majeerteenkii khilaafaa ka yimid aan ku yiri Daahiro, meeshan waa laisku dagaalay, dagaal baa ka dhacay, niyuu noo soo abtirsa taleefanka.
Ninku ma yaha Majeerteen ku weydiiy, that's my question.
Yaah?
Ninku Majeerteen ma yaha mise maaha?
Majeerteenkii khilaafaa ka yimid aan ku yiri, oo markii hore uu noo sheegay.
Ma ma yahay mise ma ahan ku weydiiyey.
Wuu ahaan jiray, hadda laakiin banaanka iska dhigay.
Ani haywaale.
Ma aha mise ma aha dhe markaa.
Adiga been wuu kuu sheegi karaa, wuu ku dhihi karaa Majeerteenan ah, dib wuu ka noqon wey karaa.
Maya Daahir, gabadha anaa fahmaya.
Ninka soo Majeerteen kugu sheegtay inuu yahay, ma yahay mise ninka Majeerteen ma ahan oo been uu ku sheegay waa midgaan ama waa qolo kale?
Markii hore Majeerteen buu noo sheega jira, soo maahan, oo noogu yimi oo noogu soo gogol fadhiistay. Laakiin haddana nimankii
Markii dambe muxuu noqday ninka? Yuu noqday?
Ne wax uu noqdaba lama yaqaanba.
Balaayaad marka balaayaad guursatay.
Haa.
Hooyadii Hooyadii maxaa loo raadi waayey?
Godan ku dhaca god. Hooyadii raadiyey oo habeen horaan la hadla, ma garat?
Ninka ku qabo kaa ilma dhal muxuu yahay? Maxaa u dhibi weyse marka dee hooyada la helo waa fiican tabe.
Hooyadii lambarkeeda xataa waa soo qoray, waa iga diiday aniga, iyo abtiri baan ku yiri, waa iga diiday, taleefankay igu dimis.
Meel aa u raacda ma taqaanid marka.
Meelaa u raaca male, asagiina war sheegi ma, ayadiina war sheegi ma.
Balaayo waddada taagan baad guursatay.
Aabihiina lambarkiisa ma haayo.
Balaayo waddada taagan.
Wallaahi balaayo wadada taagana ku dhex dhaca.
Anigu maxaan ka qaban karaa marka balaayo aan baa la aqoon abkiisa iyo isirkiisa iyo meeluu ka yimid ma xirnaa oo Kenya ma joogo anigu.
Daar Calasow, in la ii baafiyaa rabaa nin la yiraa Cali Xasan Aadan oo marka jooga oo Shalaambood jooga, ani soo sheega jiro, dhihi jira adeer baa amba waxaan u ahay aabe.
Cali maxaa la dhahaa?
Marka Adeerkii Cali Xasan Aadanaa la yidhaha, Ganeyo ku magac dheer yahay, Majeerteen reer Xirsiyo ahaay. Haddana maxaa la yidhaahdaa, haddee asagaa meel lagu salay kara, Caliyow ma dhashaa laleeyahay ninkan.
Sawirkiisa iyo nambarada wax dhan waxay soo dirtay Daahir kuu soo diraa maamada ma wacay kiiska meesha.
De ganay Daahir Calasow ganay marka Yusuf ganay Ganay reer Xirsi baa lama jeerteen miyaa? Ganay la baxa marka waaya ganay iyo
Ganeeyay la baxaan, Futabay la baxaan, Bari Weyne la baxaan.
Waxaasoo dhan la baxan ma jirto.
Sawirkiisii nambarka wax dhan waa ii soo
Ma qabiilaa neenaas la bixinaa jira.
Warka meeshaasuu ka cadaana.
Nambaradii wax dhan waa kuu soo diraa Daaro baafi kemba ninka wuxuu yahay kemba waa ku wareernaa.
La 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 Natasha Qurux. Ay, cha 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 cha.
Daahir Dahabo.
Warka isii he.
Wala Daahir Dahabo, maasha Allah, ayaamaan waxaan ku dhahee waa lagaa qayliye. Kiis kalena anigii waxaa kuusoo wadno maayira kuusoo wadno faan.
Dadku ayagu unbaa ku caaya, ayagu unbaa kaa cabanaya.
Waa kaasaa, ma aragta?
Asalaamu calaykum qoslay. Ee nin la yidhaahdo mataqaanaa Genay oo Majeerteen oo reer Shalaambood, mataqaan Genay la yidhaha Genay. Ee ii sheeg magaciisa, maxaa la yidhahdaa? Gabadhi isu gabadh meesha.
Cali Xasan Aadan aldhaa oo Ganay ku magac dheer neenaasta.
Cali Xasan Aadan baa la, Cali Xasan Aadan.
Haa, oo neenaasta Ganay ku magac dheer.
Haay, Majeerteen ma yahay ninka? Nambarkiisa ma haysaa? Ma heli kadhaa? Haye, hadda iisoo tuur, live aan ku jira, waa lagu maqlayaa codkaaga, iisoo tuur iyo kadib. Haa, nambarkiisa iisoo raadi, haa. Nin reer Shalaambuudan waay.
Daahirow.
Alla Ilaahay.
Daahirow, nambarkiisa way haysaa, way ii soo dirtay, makuu soo diraa?
Muuse ninka micnaha ilmaha dhalay waaye.
Hadda waayahay, Majeerteen miyaa Genay la baxa marka?
Big Baraf.
Genay miyaa la baxaa Natasha? Majeerteen Genay la baxay maxaa?
Ganay maxaa ula bixi weyseen? Ganay reer Mudugaa la baxay.
Qofka hadduu ila ka jawaab Hadda waxba iima soo dirin, waxba iima soo dirin Maahir, waxba iima soo dirin.
Ganay.
Iliga hadduu niga jabo, maxaa u baxsateen adika nin wax barto?
Yah.
Maamadan ayada ninka ayadoo qabiilkiisa aqoon maxay u guursatay?
Fanax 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 iliga iligu hadduu kaa dhaco Majeerteenku fanax bay bixiyaan.
Maya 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 ganay Allah ganay.
Fanax.
Biga Baraf waa ku salaamay, laandheer laandheer dhal Biga Baraf aa soo gale.
Fanax.
Hawar walkam, waa ku salaamaya, hubka dhig.
Allahayo naftaacadaha iyo nolosha
Hawar walkam, soo dhawow.
Raxmaanow.
aadmiga.
Yidhi moobeelka wuu iga dama tooshkii.
Toosh dhib male, dhib male, toosh dhib male. Number waxba iima soo dirin Maahir, haddaan runta sheego.
Wixii dhimaa waa u soo diray laba lambar iyo sawir iyo waxaan laba sawir iyo waxaan soo diray video.
Kunege waa kana, waa isoo wacaya, qof baa isoo wacaya, yaqaana, sugya.
Haye, Ilaahay ha ku barakeeyo, nin meel soo saar.
Nimankan ayaka beenley may ku jiraan ilaa Xaawiye Aadan. Qorbiya xataa saasay gabdhaha been ugu sheegaan mogta. Midkoo kaba weyne la dhahaa iska kaa guursanaya wuxuu ku leeyahay.
Aa ku waayahay gabdhaha iyaga macnaha Natasha beenta la iskaga sheegayo, gabdhuhu iyagu macnaha go'aan ma qaataan miya?
Ee qurbaha qabiil horta saa'id saas looma yaqaana moogtahay.
Beentu Khasab waa loo yaqaanaa gabadha marka.
Waagii xataa oo
Bishay ahayd.
Natasha, ani waxaa la yaabay.
Waa wada welcome, waa mahadsan tahay.
Waagii xataa awoogay uu joogo Siyaad Barre. Ee.
Natasha, ani waxaa la yaabanahay ninkan ana haddaa gabar doonanayo oo oo reerkeeda ka doonanayo Reerkeeda markaa ka doonanayo abtiyaasha murursada maa doonayo.
Thank you. Maama welcome noo soo qabtay. Shaydaanka muxuu yiri? Ma maqlaysay horta?
Yaa qalbi saafi sugbo. Nin wax barto, ani abtiyaasha hadda Murursado waayo. Haddii gabar Majeertaan aa doonanayo, for example aa guursanayo oo xil iyo soori nikaax dhaca, abtiyaasha maa doonaya mise anaa warhade.
Samataro maxaa iga rabtaa? Ma idees walaalo, maanaa ku haysta Samataro ya mid ila dhashaa Samataro dhahaa i haysta idaa wiile ya.
War ani bahashaa la yaaba keenaa. Ani midaa la yaabana Natasha.
Ku soco adiga Maahir, anaa ku maqlay, haye.
Waxaa la yaabanahay haddii gabar aa doonanayo abtiyaasha Murursado maa doonaya mise adeeradeeda?
Maya, adaa doonaya, adeeradaa doonayo.
Haa, dhibka meeshuu ka yimid abtiyaasha waa umaleeyaan, waa ku wareer.
Badanaa qurbaha anaa joogna weydii, waa ogtaa lisma weydii qabiil. Qabiilada xataa beenay sheegtaan. Waagii dowladda xataa Siyaad Barre maaragta kulli waxay sheegan jireen gabdha. Waxaan arka aniga oo Mareexaanaan ah looga ilmo dhalay, hadhowna mushangeliya waxaa lagu noqday iyo cidihii kale.
Hadda markaa Mayro Gabadhan ma ciyaal buu ka dhalay ninku mise?
Haa, ciyaaloo ka dhalay, ciyaal. Gabadhana garay ku hadasho Gabadhana garay ku hadloosa, haddii ay wax soo geystaan beriyaa ula tagay dhahoosa.
Hadda dhib male hadda waaba ka dhalay.
Labadii ilmood ayagaaba hadda saas u xanuunsan oo kaarkoodaba ka xariiran yahay.
Wadee kaa xiran?
Micnaha kaarkiyaa dacwo laiga xiro soomaha, asagaa wixii dhan walaaqay, wuu iskaga tegay.
Ninkan laakiinse asaga qabiilkiisa maxaa ku maqashay?
Tiriskiina wuu Dee micnaha nimankii oo shalay sheeganayaa dhaheen nama aan annaga Kaasaa keenay.
Adiga horta qabiilkaaga waay.
Adiga Natasha ninka fiiri suga Natasha, adiga ma aada fahmin miyaa?
Yaa.
Adiga fiiri, intuu Ilaahay dad badiy Daarood maxaa kuu geeyey? Markuu ku dhaho Daarood ah ma iska.
Yah.
Yaa Natasha adiga.
Waa qosli karaa.
Gabadha markii hore fiiri abbaye.
Yaa
Eh,
Gabadha marka ninka la siinayo, gabadha marka lasoo doono dee macnaha hebel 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 miyaa laska siiyaa qofka hebel hebel anuu hadda
Maamadii Farxiyo uqdada qabtana waa taasaa, subxaan Allah. Maama Farxiyo iyo habar waalanaa tee iska keedaa.
Natasha iyada idinka jecel daaradu way kaftamaysaay. Fiiri Natasha, maamadan ninkii wacay Daahir wuxuu yiri wuu gartay markaa ninkaas u bada inuu yahay.
Eh, Ani Daarood ahay maasaa igu dhaha sacad ah way igu dhaha ninka ku guursado mugto. Aniga maanaa Daarood guursan lahaa ku soco qalbi saafiya.
Wallahi uma dhici karto. Naga daa Natasha.
Wax bartow.
Maya, dad qalbada ka jiran ma aragta ugu talinaya
Ah saaxib.
Abo fiiri bal list soo gashay gabadha fiiri waa ku jirtaa.
qalbi saafiya ifaanadi. Ani waa ogtaha Daarood iyo Hawiyaan kala jecla shalay yaa u hiilinaya.
Okay, soo kordhiya saaxib.
Naxariis badan. Cunug yar u saaran, cunug yar carab oo yariisa.
May wallahi waa daaroodka annaga aad baa u jecesha. Fiiri hadda ninkan waa waa Majeerteen.
Maxaa maxaa ugu qoran wareedha bal aamusa hadde.
Naxariis badan.
Maxaa ugu qoran saaxib?
Naxariis badan. Naxariis badan.
Maxaa ugu qoran? Naxariis badan. Ah.
Ani ninkaan siyaa uga shakiyey ma naagta qofta uu isku hayaan muu si fiican u hadlo. Naxariis badan iyo sheeko.
Ninkan dhalinyarada horta saaxib yaa tahay adigu? Adigu yaa tahay Burhaan? Burhaan yaa tahay adigu?
Dee qofka waxa uu qoran soo sheegay baa walahi lacag kugu dhacay.
Adigu qola maa tahay Burhaan saaxib? Qola maa tahay?
Burhaaney. Xataa lagaa shakiyey.
Burhaaney maana Burhaanow dheh.
Ha, Burhaan yaa tahay adigu?
Anaga reer waqooyi aan nahay, Burhaaneyna waa dhaanaa, Burhaanna waa dhaanaa, ma fahan.
Ah, warniyo nin habar gidira ma fahanta saaxiibow. Marka gabadhan hadda way soo qabstaa umaleynayaa bal.
Habar gidir baa tahay. Saaxib kuma jirto, kuma jirto. Request waa ka fiiriyo, kuma jirto saaxib.
Way soo gelay, way soo gelay insha Allah.
Gabadha ku dheeldheelsinaysaa ku ciyaaraysaa nin ku dheeldheelsinaysaa.
Waa way fahmi la'dahay no. Way may way fahmi la'dahay bo. Gacanka caadigan kala hadlayo hadda way fahmi la'dahay no.
Haa, kuma jirto saaxib, waa kaaga fiiriyo.
Abo, maxaa dhahdaa gastiga soo gala Burhaanow.
Okay, waa mahadsantihiin.
Allah, Natasha markii habar gidir maqto waa way qiiroota ka waran. Mar Natasha qabiil ku qaato kuma dhigo saaxib.
Waa faar qabiiliistahay soo ma ogid.
Natasha qabiil ku qaato kuma dhigo.
Natasha habargidir.
Kuma jirto saaxib, weli ma ayna soo gelin. Kuma jirto.
Habargidirnimada kama qabsanto.
Ya.
Ani habargidirnimada saa uga kaftamaa, hooyadeena waa habargidir, aabaheena waa habargidire.
Taasha ay ciyaalkaagu waxay yihiin baa tahay baa la yidhi.
Daahirow.
Gabadhi waa ciyaalkeeda, gabadhi waa ciyaalkeeda, gabadhi waa ciyaalkeeda, gabadhi waa ciyaalkeeda. Nina waa naagtiisa.
Ani Ismaan Maxamuud waa jeclahay, ma ammaan isiis inta kale aan isdagaalsanaa moogta.
Maya. Dhaqankeeda dhaqankeeda liidi lahaa.
Ya. Yaas dagaashin.
Dani ma ogta horta abtiga inuu yahay?
Natasha.
Oga, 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 ino ino.
Wallaahi ilmuhu abtiga u yahan ku dhahay, abtigayaa dhala, hooyadii la dhashay. Dani walaashiis maa ma taqaanaa yaa?
Oga Natasha, Natasha adiga. Haa, garanaya. Isku meel baa joognaa.
Ah, habreer Muxubo
Haa.
ninka qabayaa waa hooyadii soomala dhalan. Dani waa abtigee waaye.
Landheer landheer waay. Si fiican buu garanaya.
Marka aniga boqortooyada madaxa ii saarantaa kuwan kalaa.
Adiga kurtumadan meesha saaran oo dhan waa ka landheeraysan tahay.
Aad iyo aad.
Adiga meesha saaran oo dhan. Ya, wallaahi billaahi wallaahi.
Haddana ma og tahay madaxweyne Deni inuu macalinkeyga ahaan jiray?
Maamadan hadda Macnaha maamadan waa la dhibaateeyey Natasha.
Maamadan maba taqaano qof guursado haa.
Nin aanan abtiriskiis abtiriskiisa aan aqoon ba iskala noolayd. Anigu hadda haddaan maanta dhaho nin reer hebel ah ahay gabadha masarkiisinaya. So qof la yaqaano oo mas'uula oo berri ka maalin wixii gabadhan ku yimaada lagala xaaltami karo inuu qofku keeno waa muhiim. Ninkii hadda wuxuu ku tiri nimankii reerku sheegtay ma jeerteen baa ninkii isqabsadeen, kabacdina waxay dheheen abtirso. Markuu abtirsan waayay waxaa la yidhi ninkan annaga maaha, dagaal baa ka dhacay. Soo saas maaha dee magaceedii waxaa ku qoran Shariif wey. Soo saas maaha walaal?
Haa, saas.
Nimankii markii ay u yeereen maxay dheheen ma jeerteen yaa kitaaba ku dheheen ninkii ya.
Haa.
Muxuu ku yidhi marka? Muxuu abtiriska muxuu u diiday marka?
Ayadana hurdaaba haysabe. Maamadan si fiican ma u hadlaysaba.
Noo soo abtirsay dee hurdaynaysa, noo soo abtirsay dee.
Maamadan qalbadii waa jabtay waa hore walaalay, qalbadii waa jabay wax waalan baa
Alla odagana aaday u jecleed moogtaha.
Walaah.
Jaceyl ma jiro ninka bahaa Nataasho, saas maaha.
Intee sana is qabteen? Intee sana is qabteen?
Jaceylka haddii la sheegay.
Aniga markaan waxaas jeceylkaasi aan arka moogta oday reer Maxamed aan jeclaan jiray igu soo dhaceen.
Haya, intee sana is qabteen
Haa.
Nataasho, jaceyl ma jiree.
Shariifoy?
Jaceyl hadduu jiro mar horaa la isku laaba lahaaye.
Wallahi
Intee sana is qabteen walaalay?
Meesha dhibaataa jirtee.
qoftaan indhaha saa ka siinay. Ani indhaha saa ka siinay sidaan ka hela wallahi aad iyo aad qoftaan.
Wallaahi dhibaataa ka
Qoftaan
Adag ana meel
jirtay. Haya baay.
waaba dadkii
Natasha ana meel dheer aa fiirinaa gabadha.
Nataasho markaa ilmihii waxaa kugu abtiradaa ahayn.
Maahiro waxna ma jeclaatida subaxdii saa
Fiiri gabadha way hurdaysa ma ogtaa markaad tiri jaceyl aa sheegtay qoslay jabsatay ma aragta.
Indhaha ma arag see ka siinaysa Maahiro qofta waa
Subxaankii arkaa. War meeqa
Maamada waxaa weydiisaa
rag waa.
sanaa kala maqan haddaan rabno walaalo mar horaa isku laaba laheene.
Natasha. Maamada waxaa weydiisaa intee sana is qabteen ninka?
Waxaa hurdaaya mana hurdayna day.
Intee sana? Intee sana is qabteen ninka adiga maamo?
Dini.
Intee sana ninka is qabteen? Intee sano?
Maamadan ani camal waa kow dheh. Qofka way ilowdaa markuu furo waa ilowdaa laakiinse markii La isoo xasuusiyey ani maamadan camalaa noqdaa moogta waa soo xasuustaa yaa.
Intaas waa caawa. Maya maya.
Adi su-aasha maamada weydiiyey.
Natasha weydii, ma ninka ugu horeeyay baa mise waa kii labaad?
Oo maxaa weydiina? Adi maa weydiis qalbi saafi way ku maqli maamade.
Waxbaan cunayaa. Fiiri, ma kii kugu horeeyaa ninku?
Haa.
Gabarnimada adigu guursaday?
Haa.
Qabiilkiisa inaad isku ogaatid baa la rabay, sax ah. Maxay dhima?
Laakiin Shariifa, midaa ku qaldantahay ina adeeray nin laba cunug aa u dhashay aa intaas
Haye.
Daahirkii daahirkii wejigu bedesho wax Wax kalaa loo sheegaya daahirka.
dhaqmaysiin aa qabiilkiisa aqoon weyn.
Nin hee.
Wuu yaaban yahay beela maa fii kaale.
Ninaa intaasoo sana aad dhaqmaysiin.
Maka way maka waa kusoo dhahay inaa aaba macaan mako.
Waxaan ku dhahay Maahiro, Hal mar ifahan, waxaan ku dhahay ninka igu wuu ii abtirsadaan ku yiri nin Shalaambood joogaya dhihi jiray aniga aabbaan u ahay, mid UK joogana wuuna biili jiro, waana xiriiri jiray.
Makaalaa way soo noqota.
Marka dad ehelkiisa, nin ehelkiisa ku xiriirinayo, maxaad leedahay? Ma ka shakinay adi? Haddaad ehelkiisa arki lahayn waa ka shaki lahayd, soo maha?
Maya. Sax.
Marka ehelkiisii
Marka reasonka oo qabiilka looga saaro maxaa waaye oo lagu dhahay ilmahan abtir male maxaa loo
iskhilaaf ayaga is khilaaf khilaaf oo dhexdooda ka dhacay waaye, ma garatay?
Laakiin Saliina ani wuxuu ii soo qoray maahirow ee gacan weyne waa gacan weyne yaa galaana maahir.
Khilaaf dhexdooda ka dhacay.
Gacaweyne waa bee jufa ka baxda ay dureed.
Ee dureed ah.
Haa.
Ee dureedna yaa galaan maahirow? Weligii ma caawa ka hor ma maqlin.
Qabiil waa walaa ay dureed waxay ka baxaan gacan weyn waxay ka baxaan ay dureed waa beel dhanba maalinta waxay degaan koonfur galbeed iyo meelahaas.
Natasha, maalintii dhoweed markii fiiri su-aala ku diinaya, maalintii dhoweed shalay asbuucii hore ee duureed waxay qabsadeen shir bay qabsadeen, qodobo muhiim ay soo saareen.
Xalay.
Ma dhegeysan? Facebook kama ad arkin ee duureed oo shir qabsanaya ma arkin?
Ee door ey miya ama wax kale waay?
Shirka wuxuu ku bilowday mataqaanaa, wuxuu ku bilowday mataqaanaa,
Ay dureed waa ay
Ee.
annagoo magacyagu yahay qabiil hebel oo magaca qabiilka lagu magacaabo ee duureed, waxaanu kasoo horjeednaa, aanu khalad u aragnaa in waxyaabahan oo kale. Waxay u dirayaan baaqba, waxay u dirayaan dowladda Soomaaliya. Ee duureed waxay codsanayaan in dalka Soomaaliya khalkhal laga daayo, ma garata? Haddii kale oo saan kusii socdo dalku, waxa weeye gacan baa lagu qaban doonaa. Saa waxaa yidhi ee duureed. Ma maqal? Facebook kasoo daawada, waa qabiil jiro wallaahi, waa reer waaye, waa Hawiya umalana, laakiin waa Maher suma, waa Hawiya suma.
Anaka magacaas Magacaas Hawiye lagamaba ogolaba.
Ma ahan Hawiye. Hawiye ma Ma ahan Hawiye alhaa labiya.
Waa daaroodkiina Hawiye magacaas maba loo ogolaba inay la baxaan.
Yeyihiin Yeyihiin.
Wallaahi maaqaa wixii adila hadda kaa maqlaani.
Waxay Ay dureed waxaa waaye qolo oo Majeerteenka soo fakatay oo koonfur galbeed qayb ka degan waaye.
Ee duureed. Waxay dhama jirteen, waa la yaqaanaaye. Maxaa dhahay gabadha? Maxaa kasii hortay gabadhan?
Gabadhan maxaa kartaa see? Wallaahi waa way qusushee.
Ha, okay.
Gabadhan qosolkeeda waa ku dhibaya adig.
Fiiri. Maya, ina muudka ilowdaa mooda. Ee duureed ma jarteen bay noqdeen hadda, qabiil buu ka saartaa haweeney.
Maya, annaga fiiri, qolo waxaa naga baxda, fiiri, imaam carwada la dhahayo.
Daahir baa noo sheegay waxay yihiin, iska aamusa idinku.
Fiiri qalbisaafi, annaga qolo waxaa leenahay imaamka carwada la dhahayo oo dego Jilib iyo Jamaame iyo dhulkaas. Marka ay dureedka waxay kasoo caroodeen Majeerteenka ee waxay degeen
Nin wax bartow in adeer, waxaan ku qoslay dee waxbaad waday, saad wax u waday baa waxaa tidhi raggaas waxay galaan Hawiye. This nigga made a U-turn on you and said MJ ay galaan. That was a big squat. I had to laugh about it. I'm sorry.
Ya, anuma Ingiriis baa Ingiriiska kula hadlaysa, maxaa waaye? Soomaali maahi.
Hadda nin wax barto
I'm just trying to explain to you. Waxaan ku hadlaba, I'm trying to explain shit to you.
Soomaali.
Wax barto, wax barto.
Ee saaxiib, waa ku baqaya.
Su'aalaa wadaa saaxib, fiir bal hadda ma soo gasho, fiir.
Garan waxay ku dhahday Adigoo dhahayo waa qabiil kale uu ninkan
Maxaa u qoran?
Xisbada.
iswareejiyey ku tiri gaaygaana haddana wuxuu yiri Majeerteenay kasoo baxsadeen, ma fahamti?
Ma intaas
Hadda ku
Waxaasaan la yaabay tiri aan ku qoslahaa.
Ingiriis ugu tiri?
Marka qoftan waa sii walaahi wax yar haddee maqasho waxay u malaynaysaa funny, ma fahamti?
Okay. Se wallahi macnaha ma waxay ku dhalatay Maraykanka?
Maraykan ma ku dhalan, ayadoo 3 jiraha la keenay, way ku dhalan rabta, ma fahamti?
Haddana intee jirtaa? Haddana intee sana jirtaa?
Baarlamaanka isma taqaanimiya? Qof walbaa yaqaanada.
Beela waa yarta, beela ani hal meelaan kasoo wada kici jirna, hal sariira la seexan jirnay.
Anigu 20 anigu se wallahi waxaan u aqaanaa gabadha markay labiyo laba Fiiri Natasha, gabadha markay 22, 23, Ilaa 24 sano jirto.
Ani beela saaxiiba aheene. Ya. Beelo Qof yaqaanaba Maraykan anaa ka jiro, ma fahamti.
Intee sano waay gabadha? See Wallaahiga, see wallaahi baa tiri gabadha, see wallaahi waa intee da'do waay Da'do waay.
Hadda see wallaahi waa dhegeysahe. Ani ayada horta fiiri.
Wallaahi maanta qof maanta i yaqaana oo soo
At the next light, turn left.
U sheeg Beelo.
fadhiisan kara TikTok oo i dhihi kara Beelo waa aqaanaa waa Natasha oo wallaahi yade iyo gabadhii hore u Xuseen Oji furi jiray oo Dhulbaantaa ahayd ay Labadaas gabdhood baa maanta igu dhaaran kara.
Ayaan. Cabdulaahi waa ku salaamaa dhiig.
Taasha ay dureed TikTok ku qor, fiiri.
Waa idin salaamo qaraabo, see tihiin?
Awaalay soo dhawaa nabal qurux.
Waa kaa qaadnana waar qurux badanay.
Waa dhawahay Natasha qurux waa
See tahay baay macaan?
Burhaan saaxib, gabadha sheegaysa meesha kuma
salaam, see tahay?
Salaamaa Laandheerad.
jirto. Oo ka waay saaxib.
Maasha Allah.
Ma soo qabsan. U sheeg gabadha taleefonka wac saaxiib oo soo qabsadhe, kuma jirto wallaahi. Miyaa aragtaan?
Anaka ma ujeedna Maahirow dadkan aad sheegaysiin.
Ani ma u jeedo kuma tiixat Waardiyaa ku ah ma arkayo.
Qofkaana waaba ka shakinayo. Cabdulaahi waa ku salaamaa, laandheerihii la dhashaa soo gala Cabdulaahi UK.
Ma arkayo.
Giftarka keliya oo hadda anaka aan qabno waa yaa.
Xaajiga Hiraabaa fuulay. Xaajiga Hiraab waayo Cabdullaahi UK.
Isfunaa ninkaas mishiinka dhan oo Afrika lacagta soo bisa ninka haysta waa soo mugid. Taajir isku tunta waaye.
Natasha Ilaahay kuu dhaarshay ay durad ma maqlin caawa ka hor.
War walaa ani qabiilo badanaa meeshaan ku maqan oon weligay maqalinba yaab.
Ayagoo dhaha ma arkin miya? Annagoo ah asgar, haween, dumar, dhalinyaro, caruur, culumo, haddaan nahay beesha ay dureed, waxaa cabasho ka nahay xaquuqdeena oo la dhunsaday. Haddii laga soo jawaabi waayo 24 saac maclimaahdiyo wixii dhaca jeebkiina, ayagoo dhaha ma arkin hanjabayo.
Walaahi Maahiro weligay ma arka ani qabiilkane maba maqlinba, Facebookna malihi moogta.
War TikTok yaalaan xatii Natasha ay dureed waa yaab saa habeenkaas 10 jeeraa daawaday ay dureed JTB yaa geliyey wuu iisoo bixi waayey, Google-kaa geliyey nag.
War fiiri Maahiro, odaygii haddeer qolkaaga jooga muxuu ahaa, Cusmaankii ma keenay hadda xaggan?
Cusmaan maxaa la keenaa qalbi saafi?
Odayaas.
Odaygii kale wax lagu suubiye makuu sheegay?
Maya, ii sheeg. Maxaa lagu miskiinka?
Nin askariyo noo wacay oo Cumar la dhaho ninkan kow dheh waa ciidamada ceel macaan maarkin oo maxkamadda haysto. Odaygii caawe ee gacmaha iyo lug isdhaafan waa laga xiray. Hadda waxaas hadda lama socoti Maahir, adi moogtaa?
Waa la socdaa, waa la socdaa ee fuustadaa diidana.
Ee hadda arrinkaas haddaa suubinaysa waxaa iigu sheegi weysay ah.
Fuustadaa diidana haddaa tii afkaada qabsan ma dhihin adaaba ila ballamay ila dardaarmay.
Haa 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 haa, hore nooga wato.
Marka aniga waa cambaareynayaa dhibaatada loo geystay Xamse Macaani iyo xarigga loo geystay, aad aa uga xumaa. Marka beesha ay dureed waa inay gurmad u fidiyaan. Laakiin fiiri Shariifo, anu waxaa la yaabanahay nin UK jooga oo biil kuu soo diraya oo shalay abtiyaasha ay kuu soo dooneen adeer aabbaha xilliga xusuuris iyo gabadha laga soo doontay, hadda la dhahay liis wareejiyo oo la dhahay Majeertaan ma ahan waay riiskaasay ku dhacday. Ninka UK oo Ingiriiska degan oo biilka kugu soo diraya nambarkiisana ma haysaa, Shariif?
Kee waay kaas?
Kan biil.
Dooda wuu siiyaa.
Haa wallaahi ma way fiican tahay in la siiyo, laakiin dee ummadii oo dhan dee hal mar saf haddii lasoo wada galo waa wareer waaye.
May wallahi nin wax barto aboo meelay aadaan ma lahano, dadka wayna baahan yihiin dadka fiiri.
Ay qalbi saaf. Haa.
May caawitaan fiiri Natasha, maamaa noo fadhida caawitaanka oo agooma haysato kiis maana caawitaan bayaa lasoo qabanin, maamadan baa la caawin rabaa oo meesha fadhida oo agoonta haysato.
Dadkii hadda qaxay oo
Hay qalbi ku soo qabtay, soo dhowow qalbi mud ka soo bax, qalbi dayax mud ka soo bax. Hay soo dhowow.
Soo baxlaas.
Hay salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Calaykum salaam walaalihi, waa idin salaamay kulligiina inta meeshaas.
Hay walaal, maxaa wadaa? Waa kaa qaadnay, maxaa wadaa?
Walaalka in lee dhegeystaa rabaa.
Maxaa wadaa baa ku yidhi, maxaa wadaa?
Gabar oo intaasoo
Ya.
Aniga.
Haa, waxa awoodo waa maxay? Waa lagu dhegeysanaya.
Aniga waxaan
Ya.
Kiis oo caawinaad aan wataa. Kiis oo caawinaad aan wataa.
Hadda laguma caawin hadda isu hadda hadii qalbi saafi walaal, laa ilaaha ila Allah.
Caawitaan waa la fadhiyaa.
Yaa walaal.
Anaaba la hadlaya, isu hadde.
Yaa walaal.
Walaal, ma maqlaysaa qalbi dayax?
Waa ku maqlaa walaalkey.
Hadda gabar baa noo joogta, ciyaal agoona toddoba wadata, gabadhaasa kaa soo horreysay, iyadaa la caawinayaa berri imow insha Allah.
Edhe.
Walaal horta
Idanka Ilaahay.
Berida meeqa saac?
Yaa walaal, insha Allah Ilaahay xilligaan oo kale, xilligaan oo kale insha Allah Xilligaan oo kale imow.
Yani dhibaato waxaa wataa wiil walaal.
Berri baa kiiskaaga la gelayaa maadaama uu caawinitaan yahay, qof kale hadda la caawinayaa. Ha, berri imow insha Allah. Asalaamu calaykum. Saaxiibayaal, waxaa idiin sheegayaa qolka shaashadda horta garaaca.
Adile soo qabso.
Riboostan inoo wada dhaha, inoo wada sheer gareeya.
Adile.
Ha, inoo sheer gareeya.
Shaashadba ma garaacaan.
Shaashadana garaaca.
Caawitaan bay usoo ordaan.
Saaxiibayaal.
Inta qof walba kun kun waa inuu garaacaa intuu kor soo qabsan kun garaaca. Garaacitaanku lacag maaha, tag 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 siinaysiin.
Kii Abgaal soo qabo. Okay, shaashadda garaaca saaxiibayaal, shaashadda garaaca, shaashadda garaaca, qolkana sheer gareeya. Teeda kale, qof baa caawinitaan sugaya, ciyaal agoona haysta, qof kale lama caawin karo. Hana wareerina saaxiibayaal, hana wareerinina, wax fahma. Okay, kiis aan wataa. Okay, kiis haddaa wadato waa kusoo qabtay, waa hadda weyde. Baastar baa tahay.
Aya saxaabta, salaamu calaykum.
Haye, soo dhow. Calaykum assalaam. Haye, maxaa wadaa? Kiis baa soo qortay.
Marka horta aan salaam salaanta iga qaadato horta jooga dejiya kadib aan hadlahay.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kulli waa fiicantii maano.
Alxamdulilah.
Maasha Allah, aad iyo aad aa mahadsantihiin asxaabay.
Salaamay.
Kiiskan wuxuu yahay
Natasha, dhammaan waan ii salaamay.
Maxaa salaam lahaa mudka noogel.
Maahiro, soo dhawow.
Gabar Gabaraha ii timidno Natasha oo kiis wadato, ilmo abtiris lagu wareero Daahir inuu soo oo keenaa rabaano oo kiis wadato.
Inaadeer macaan.
Shariifa ugu qoran.
Noo keentidaan soo qabtee.
Shariifa ugu qoran haddaa soo qabanaa.
Haye.
Haye, bal ninkan aan dhegeysano. Haye, soo dhowow, sida mud ka soo bax aarka, aarka mud ka soo bax.
Waa dhow asxaabay. Horta marka hore inaa fiicantihiin aan rajiyaha sida sharafta badan oo soo dhaweysay waa ku mahadsantihiin. Kiiska idin wadaa wuxuu yahay maxkamadiina waxay ka hadashaa horta marka hore taana kiiska aana ka hadlin.
Adigu maxaa meesha u timi? Annaga waxaan ku hadalna iska daayo.
Dee aniga waxaa meeshan u imiday maxkamaddu waxay tahay iyo xaaladeeda ogaada, kadibna dacwadeyda aan fursadee.
Meesha
Maxkamadda waxay ka hadashaa in lagu guursado, in lagu guursado marabtaa.
Habarta siil.
Iska baxa dhe.
Hooyadaa iyo eyda ku dhashay was.
Dulliyo dulliyo dulliyo.
Hal midaa uu sii sheegaya magaca kugu qoran noo dhig iyo sawirka madaxweynaha kuu furan oo caatame.
Caqli caqliga xayawaan xayawaan Oo xayawaan caadiya.
Waaba doqon, oday xun oo doqon ah waa ma ogtahay.
Waaba
Maahir, xil waad haysaa, qoftaa sheegaysid soo qabso. Anagu kiis baan rabnaa, caawitaan baan rabnaa.
Shariif haa.
Maxkamadda
Kiis waaba
Maamadaasaa fadhida.
maxaa kaa quseeya waxay ka hadashaa adiga?
caawinaad maahan. Kiis waa kiis waa Caawinaad maaha.
Ma maxkamaddaa leedahay? Maxkamadda nin kaa ragsana iskale. Edeb daradiisaa la yaabana. Maxkamadda maxay ka hadashaa? Maya, waxay ka hadashaa balwiyadaaday ka hadashaa. Soo qabo Maahirow gabadhi ah waa sheegaysa.
In lagu kufsaday ka hadashaa.
Waatanaa sawirada ii soo diraysaano hadda WhatsAppka igu soo diraysaa, ma garatay? Natasha, kiiskan waa ku wareera. Daahir boqorka aroos oo kala saaraa. Fiiri ah kiiskan, ilmihii oo iida dhashay ninkii dhalay.
Xamsaa isoo waxa moogta oo Cumar jiidayo.
Haye.
Hadda waa la jiidayay, soo meeshaa lagu jiidayo Ceel Macaan.
Wallaahi dheh. Mustoo galay.
Wallahi Cumarkii wax beelo u leesahay.
Wallahi.
Walaa Riyaana soo gala. Riyaan waa ku salaama dhiig.
Horta dhiiqo lugaha la gala, ma garatay? Wallaahi bilaa saa duudka uu wato uu wato uu wato hadda adoo beri au kugu dhegan anaa ku tusaa is arkaysa adoo saas ugu hiilinaya.
Haa. Asaga.
Haa walaa, weji mala odaganiyo, ma garatay? Soo dadkii oo dhan maxaa ku diray dhagoolka? Muxuu dhahay Natasha? Farta waxa lagu fiiqfiiqaa waxaa ka jira maaho. Hadduu hadda qofku ku soo dacweeyo oo ku dhaho odayga saas iyo saas uga hadleeyay, aa dhahda Xamso see wax u dhaceen, makaa yeelaya inuu kaaga jawaabo? Waa lagu soo diray ku leeyahay. Marka asaa baxar isgashay, wallaahi bilah. Shariifo, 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 Shariifo. Shariifo. Shariifo.
Shariifada raadi Riyaan, Riyaan saaxiibkaya soo gala walaa Riyaan.
Shariifo, number soo qorno, waa joogtaa umalaynaa.
Riyaana waa ku salaamayaa dhiig. Shariifadan meesha ma ka raadiyaa?
Shariif il
War kuma jirta, anaa ka waayo walaal. Bal gabadhan ifka soo dhow haye walaal. Soo qabtaa soo qoraysa maxaa u daa?
Haa, asalaamu calaykum. May, waxaan rabay walaal, gabadhaan hadda ka hor Daahir u keenay oo way isla hadleen.
Waalaikum.
Marka gabadhii Daahir way iswaayeen, gabadhina anay isoo wacosaa in dhibaato aad u culusaan hays wuu aqoonsada Daahir, wuu yaqaanaa. Marka asaa rabay inay ay lambarkooda way kala waayeen yah.
Kiiskeedu muxuu ahaa? Kiiskeedu muxuu ahaa gabadha?
Kiiskeeda waa la dilay.
Xagee lagu dilay?
South Africa.
Yaa dilay?
Kuwaaniti suluga may dhahan, kuwa dharka gorayada xirto suluga maa la dhahaa.
Ee haddaba shalay baa dhalinyaro Soomaaliyeed lagu gumaadaya South Africa. Waxaas baa Soomaaliya dhane miyada keliya. Shalay baa
Ayada keliya ma ahan, may gabadhaaniti dhowr sano ka hor aa la dilay. Marka caawinaaday u baahan tahay. Marka Daahir way isla hadleen oo wuu ka ballan qaaday inuu caawiyo. Marka asaa weydiin rabay lambarka.
Isagii waa maqan yahay marka. Usoo laabo.
Asigii wuu maqan yahay, haa.
Ha luuqa message u dhig. Follow garay message u dhig insha Allah.
Waa u dhigay ma arkaayo lambarkeeda, xataa waa u diray, ma arkaayo, ma fahant?
Ha cod u duub, cod u duub, arkaya cod ku dhegeystaya. U duub cod. Cod u duub walaal. Yaa walaal markuu soo laabto insha Allah soo laabo, anaa ku soo qabanaya.
Haye, waa mahadsan tahay.
Haye salaamullaahi. Haye Burhana soo dhowow. Isku ballaariya. Ha suucin, ha suucin Burhana, ha suucin. Maanta dhankiisa baa soo qoraysa, kasoo bax mudka. Burhana maxaa tahay?
Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Manin sanaag.
Burhaan. Burhaan.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu.
Intan xaaladda ka waran fiicantihiin?
Haye Burhaan. Alxamdulilah, ilaahay galadii nabadii naag la'aan soo dhowow.
Waa fiican alxamdulilah, maasha Allah. Sharaf iyo karaama idin rajaynayaa. Oo gabadha hoos joogto oo aan wadaa oo kiis wata in laisoo qabtaan rabaa.
Haye. Maxay wadaa kiiska wada waa maxay?
Oo nin waa gabar muxuu ahayto yacni tolkeeda ka sheeganaysa waaye oo 16 sano xanuunsan oo Daahir ay rabtaa tolkeeda inuu dhex galo oo kala hadlay rabtaa, kala hadla, ma fahanti?
Waa kiis maahe, waa caawinitaan. Adiga kala baro.
Caawitaan maahane, caawitaan abuu maahan.
Caawinaad ma ahana, waa kiis waaye, magacee ugu qorna boo.
Kiis maaha in la caawi kartaan tashay lacag loo guro buu yidhi.
May Caawinaad ma qofkaana Caawinaad ma ahan.
Ma ku dhin, ma ku dhin abuu.
Gabadha ciddeeda la tagaasaa lagu dhaha.
Caawinaad ma Gabadha ciddeeda lacag way haystaan, yacni 16 sano ay xanuunsan tahay, cidda inay
Mana la hadlayaana lagu
Haye.
daaweeyaan ma rabaan.
dhaha.
Marka Daahir waxaa la rabaa inuu meel ka saaro macnaha, ma fahanti?
Ha okay. Soo qabo, soo maxaa ugu qoran? Magaca ugu qoran?
Naxariis badan ugu qoran, waa ku jirtaa muxuu ahay to soo qabsato.
Okay, sug soo qabtay marka. Naxariis badan, naxariis badan, naxariis badan. Ila soo qabta dee naxariis badan. Uma jeeda naxariis badan.
Yow sheega dhararararan yaa ogeysiiya alla yow sheega yow sheega Yow
Caasho way shidantahay aan ii sheegtay.
Maanta waa
Kuma jirto.
sheega.
faraxsantahe, maa lacagta waxay ka siisay Daahir?
Yah.
Maanta aad u faraxsantahe, maa xoogaa shaaftadii dhiibtid?
Iska baashaalahayaa, waa la baashaalahayaa.
Maasha Allah, Ilaahay kuu siyaadiyo. Hadda maa soo qabatiine walaalayaalow.
Aqalkii bay aslaysaa.
Walaal kuma jirto.
Ismana oga.
Kuma jirto dee requestiga Natasha. Ka fiiri adiguba.
Ismana ogay yow sheega.
Saaxib waa soo qabsanaysaa intaasoo maalmoodaan raadinayna Daahir caawa jaanis waxaan dhaafsiinina.
Raadinayna maan Burhaano af Soomaali meeshaan aan ku haynine. Qofta soo qabsadhaa soo qabtee.
Aan koob shaa ku dhifto ninkaa gudaryabow annaga maanta oo dhan qof xanuunsan iyo
Ciyaal agoona haysta, waana xanuunsanayn, lee caawiya rabaa.
Haye.
Ilmahana way iga baahan yihiin, anigana dhakhtar baa u baahanahay.
Hadda tuugsi ka bilaabayna hadhowyaashiimow hadda maxkamadda soo fur tuugsi lagu bilaamayo.
Marka walaalow. Walaal caawa dhan baa ku sugaya, Allah ku kaalmeeya, ilmahaas yarka way iga baahan yihiin. Anna waa xanuunsanahay.
Annaga naqasbin annaga anoo qasbin horta laagihiina waaba kula hadlaynaa annaga hadda haddaanba furna maxkamadda ma haddaan furay ma tuugsi baan bilaaba oo kaalay heblaayo hebel ma dhammaanaysaa waxa ma dhammaanaysaa kiis yaa watooy yalmaafiya.
Shariifo Anaa wato Shariifo, Shariifo, Shariifo.
Aaw hadda Shariifad. Haa Shariif waa tan.
Waa taasaa waa soo qaban waaye private ay ku jirtaa.
Naagta naxariis badan u qoran tahay ha ka soo baxdo bareefad haddii si aqoonna qofki taqaana iga bixi ha dhahdo.
Haa. Naxariis badan kasoo bax.
Iliidka ilaawey ubaxalxaya dhin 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 yow sheegaaye yo ogeysiiya alla yow sheega ismuugi yow sheega.
Iska wadataa.
Kaamirada ii soo dira kaamirada.
Furo kaamirada.
Kaamirada ii soo dira.
Shaashada noo garaaca, shaashada noo garaaca.
Waa lagu soo diray kaamirada, furo. Muudkana ka bax. Ribosti dhaa shaashada garaaca.
Meel iftiin.
Horta run waaye, because cunugan beri hadduu dhib geysto oo maaragtay, waxaa la rabaa dadka arrimiyo oo faamiliga reer aabaha, ma fahamtay? Reer hooyo wax ma xaliyaan. Haa, reer hooyo wax ma xaliyaan, reer aabaha waaye waxa daqarka dhiiga waxaas oo dhan gudaya.
Nawaaley dhegeyso walaal macaan, anaka ilmahan dhalnaan kaaga sheekeynayna. Anaka Soomaalida dhaqanay leeyihin, dhaqanka Habargidiraan kaaga sheekeynaa. Ilmaha anaka aan dhalnay anakay ku qaaran nugu yihiin, ma fahanta? Waxay bi'iyaan anakaa bixino.
Maasha Allah. Bas haddii saas maxay iska dhibi qofta wallahi waa yaab.
Marka qoftaan qoftaan Habar Gidir maahanaa umalaynaa.
Maya waa Natasha, ani Habar Gidir maaragtay, maxaa la dhahay, iyo aniga qabiilka aan ka dhashay waa deris oo waa isku dhaqan oo waa isku maaragtay Jiiraan yihiin, ma fahanta?
Waa run haa.
Oo Cisli iyo hadda Habar Gidir meel kale ma jiraan, laakiin waxaan kuu sheegi haa I know taas wallahi.
May may ma isku dhaqanaa naaba Cisli iyo Habar Gidir waa isku mid.
Habar Gidir horta meeshay kaa jirto waxaa kaa jiro nasab
Markii markii hore hadday saas ii ahaa Natasha way fiicneed, laakiin dadaa shalay sheeganaysa maa naga tagna ma ahan haddii la yiri oo
Gabadhaan Habar Gidir maaha, fiiri Nawaale, iyo ilmaha Habar Gidirta ay dhaleen nin iyo waxaas maba loo raadiyay abtirsi iyo war
Natasha Nawaaley
banaanka lagu bilaa xaarooda.
waxaas adaa u raadinayna ilmahan Habar Gidir waayo hore iskaga socday ya.
Habargidir abtiyaal miyuu Nawaale ku qosli.
Natasha hadday Sacad yihiin ma isdhihi leeda uma raadinayn, laakiin maadaama ceyr yihiin xoogaa waxay isleedahay hadhow amika daqar iyo hadduu cunuga dhib geysto
Waxaas anaka maba raadin hadda fiiri.
Nawaaley
Aniga caawa haddaa 10 dhalaan ku dhahay.
oo kaa dhiibi waayo.
Natasha
Wallaahi sacadka waxay leeyihin mataqaanaa Sacadka waxay leeyihin ilmahan waa sacade iska daa Nataasha, waxaas ay leeyihin mugta.
Sacad Siciid hadday yihiin cidna uma raadin lahayn. Iska Haa wallahi.
Marka gabadhan ani waa la yaabanaha walwalayso oo ya.
Natasha waxaa ku qosli gabadha weligaa Habargidir u haystay dhehaysa caawa meela isla degnaa. Nawaaley weligaa Habargidir ku haystay
Ka sheekee kii maahirka wuxuu ku leeyahay Nawaal, Nawaal waa Waceysle ka waran.
Haa. Maahir maxaa ka
Horta Habar Gidirta iyo Waceeslaha moogta waa isku dhaqan, maahirow.
Aniga inkastoo waa isla haddana ayeeday Sacad waa moogtahay, maxaa la dhahay, Natasha.
Maya, anaa wareerisa Caawa aa ku bartay magacaaga Nawaaley.
Maasha Allah ayayaan ku inay Nawaaley waxaan kuu jeclaaba.
Shiiqaalna ayeeya ii taa, Sacadna ayeeya yihiin, Sacad luga yare.
Waxaan kuu jeclaa walaa waa in ayayaan kuu ahay Nawaaley.
Wallaahi bilaah.
Ayay macaan barasho kale oo labaad barasho wanaagsan.
Haa, ayeeyaday waa Sacad. Maasha Allah. Ya waa Cisle iyo inkastoo iyo meel kale jirin iyo Habar Gidirna oo abgaalka kale xitaa ayna dhahaan waa Cisle waa Habar Gidir shanta ka dhigan.
War ciddaas Waceeslaha ma u jeedaa? Habar Gidir iyo Waceysle ma ogtaa walaahi waana isku deegaan.
Habar Gidir ceeb waxa u fiican Sacad Siciid.
Isku deegaan waaye dee, haa.
Qofta ma maqlay Shariifa la dhahay Habar Gidir sacdaa u fiicani tiri.
Eh.
Naa sacadka waa dad indha gadgudan waxaas ma qoraanba.
Absolutely. Ana xataa waa kugu raacsanaa Shariifa reer ayeedeed.
Hadda hadday ku arki lahayn waxay ku dhihi
May ree abtigeed waa ayo gabadhan miskiinta ree abtigaa waa ayo.
Agteeda agteeda Natasha degan yihiin sida iskugu duuban yihiin aan ka
Sacadka ma ogtaa midda kale ma ogolo nin la raaraadinayo iyo waxaas ma ogolo.
Maya, maya, maya.
Ani ciddeena dhaqankaasay leeyihin ma ogtaa naag nin raadinaysa iyo waxaas haddii la arko waa bas.
Saasaa fiican. May gabadha ree abtigeed bay malaa qabowga ka keentay. Waa ayo ree abtigaa?
Ciyaartoyda Saleebaan waay.
Ya.
Saleebaan wee Saleebaan iyo cayra iska dhale meesha qabowbi maba taala see camal Shariifa miskiin maxaa u tahay?
Laba naar naaraaba iska dhashee ma ogido. War ayadaa qoftaan.
Wax la isku wax la isku naarnaaro meesha maba yaalaan.
Horta caawa waa ku bartay meesha.
War la yaalo warkan wuu dhamaanaa lay meel kusoo dhamaanaa insha Allah.
Midda kale waxaa meesha taallo gabadhan horta dhul waxay degan tahay qaxootiya kuleel ah oo jilaac meesha ka keenta meeshaas waaye. Waxaa waaye adeerkay markuu dhahay waa run, waqtigu wuu isbedbedelaa, qofkan wuu isbedbedelaa. Marka ina adeeray dhibka iyo kuleelka ku Ilaaha kaa qabo, kuu duceynaa Shariifoy, wix qalbigaada ku jiran Ilaaha kuu fududeeya, ma garatay?
Aamiin.
Wallaahi qofka bini'aadamka waxaa arkaysiin.
Aamiin miskiinta.
War ani Shariifadan meelaan ku arki jiray maahirow ciyaal baar wax meed weydii bal.
Ciyaal baar wax ma ahayd.
Balaagsii Shariifay canjeero ma ku duwi jirte?
Maya. Iskool waa ka dhigan jiray laakiin barabara iyo
Waagii iskuulka Imaam Shaafici
Qol kale
waxaas
maa dhigan jirte?
ma aadin ee Qolkay kugu tilmaamaleen.
Waa iskeentay ar waa iskeentay baar wax Waaba sheegtay baar wax maxaa ka dhigi
Maya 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 war ani Xamaraan ku arkay qoftaan.
Waa joogi jira maxaa?
jirtay?
Way joogi jirta maxaa?
Jidka waa mari jiree iskoolka Rabadaana dhigi jiray.
War qoftaan anaa aqaana iska dhaaf canjeeray ku duwi jirta meesha waa beenteeda.
Maya, astaqfirullah, weligay ma ku dubin canjeero maqaayad ma shidin.
Iskuulkee dhigan jirte?
Rabadaan.
Haa.
Gabadhan gabar carwo idka hoosteeda loosku gadi jirtay waa ogtahay.
Maya, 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 raali haa.
Natasha Nawaal baaba ka daray.
Heestaa igu soo riixaysa miya?
Nawaal baa ka sii dartayba. Marka hadda ma kii dudublaa isqabtiin mise kii kale? Yaa ku qabaa tiri caydhi iyo dudublaa.
Midna maba isqabnaba, maxaa stress ay igu rideen.
Marka kuwa kale hal hal ilmaad u dhashay miya?
Haa, boroseeskii aa laysku qabsada soo maaha, kaarkii markii laysoo dhejiyaa laysku dhadhegay problema meesha ka imaaday.
Ilaa ku safra wallaahi dumarkii Afrika nimankii waa ku ciyaareen.
Ninkaas dhib badan oo u geystay, ninkaas dhib badan oo u geystay Nataasha Qalbisaafi Nawaal wuxuu u geystay abtiriska wuu ka qalday. Shalay qabiilka ku ahayd wuu ka guuray. Kaamka qaxootiga ay ku jirtay hay-addii u doodaysa u qaadi lahayd wuu ka istilaab oo ka saaray. Ninkaas Soomaaliba ma ahna umaleeyaaba asalkiisa waxlahaasoo dhib oo dhan markuu kula dagaalamayo.
Sawirkiisa dee Sawirkiisa hadday kuusoo dirtay maad soo dhigtid meesha Daahir u dirtay.
Waa u diray Daahir, waa u diray, waa u diray Daahir. Halahaasoo dhib uu kuu geysanaya, dagaal maa ku kala tagteen, Shariif?
Wuu i jeclaa.
Ah, kaas hadda dhiirabay isagoo ku jecel baa iska furtaa ku dhiirabay.
Ah,
Laakiin Shariifoy, ninku jecel iskama furay, maxaa iskaga furtay abaaye?
halahaasoo marinaya.
Maxaa u haysa weyse? Ma nacde.
Saas shalay iga tegay, maxaa gadaal iga soo jeclaada, anina waa iska noqday.
Ma hadduu kaa tego gadaal kaasoo jeclada looma laabto markaas.
Aabbahay xataa dhowr mar waaniye, wuxuu dhahay gurigaan iska duduminin Maxamedow, gurigaan iska dudumin. Aabbahay xataa haddanihiisa ma joogno, waa la weydii karaa beri subax lambarkiisa inii soo diraa. Wuu waaniyey, wuu diiday. Ilmahan iyo gabadhan gurigan ha duduminin oo dhahay, wuu diiday. Soo marba buuqbuuqayaa la arkay. Gabadhan haddaad rabin alla waa lagaa dhegeysanaa dalqadeeda, iskana tagaa la weliba nin gaal jecelaa dalqadeeda iga dhegeystay.
Meherkaaga ma ku siiyey marka?
Haa, meherka waa ka qaatay.
Mise
Faarax Soomaali hadduu maamada furo ilmahana inuu furo umalaysaa, subxaan Allah. Ilmihiisa ma wax siisto haddii gabadha
Marka oo inta
Waa
kala tago.
aa imaado biilka dhan ma
kulligood may waa kulligood taas horta waxaan nawaale arrintaas iyaga dhan ba isku sheeg sheegaan, laakiin kuwa Afrika jooga kuwa unba waya unba walaahi bilah.
Kulligood isku mid waa baay. Cunug intoo maamada haysto ilmaha rabaa mawgido. Maamada mar haddoo furo waxaa waaye ilmihii xataa ma xasuusana. Isaga xaq u leeyahay ilaa cunugaas 15 sano uu ka gaarayo. Ilaahay isagoo xaqiisa saaray inuu maaragtay cunugaas hadduu habeen gaajo ku seexdo, walaahi isaga maaragtay dembigaas uu u socdaa. Adiga dembi kuma lihid. Ilaahay inuu ka cafiyo moogiye cid kaloo ka cafin kartaa ma
Gaajada waxaa kaaga daran banawaale akhlaaqdii, diintii, salaadii, wixii oo dhan isaga soo akhri loo weydiimayo.
Haa, inay asiga bare ahayd sax waa. Laakiin annaga walaa horta qalbi saafiyey, gabdhaha Soomaalida hadday ahaan lahaayeen gabdho jilicsan oo maaragtay aan waxba qabsan karin, Soomaali heerkan maba gaarteen. Laanu hadda fiiri, 80% marka la dhaho single mother waa ilmaha Soomaalida u badan yihiin maamooyinka, haddana caruurahooda iyagaa korsadoo dhexda u xirta.
Absolutely, hadda qurbaha maaragtay markaad joogtid
Na caruurteeda anaa korsado intaan soo ekeysiistay Ilaahay ka cunno iyo biil igu siiyaan.
ma adiga ehel baabad heli kartaa iyo shaqaale. Qurbahan hooyo Soomaaliyeed unbaa ordaysa adeegii, iskuulkii, tuushinkii, dugsigii, meel kasta alla gabdhaha Soomaalida wax ka ad adag qurbahan unbaad ku baran.